Teeda kale, qofka keliya ila shaqaysan karaa aniga fikradihii baa hayaa, laakiin leefleefkii Aan aqoon.
Aniga haya. Waa sax. Ilka Casana hal heesu ku tuuraya, diyaarad kastaa raacayna waa inuu hees sii sameeyo.
Saddexdeeda ma israacna. Ilka Casoo heestiya.
Ha, hees maya, waxaan baleeya diyaarad saa u korno, waxaan leeyahay heesta sameeyaan leeyahay.
Anoo fikradiya cidda beri lagu jarmaadaya anaa aqaan.
Maya, anaga waxaan leeyahay asagana saastuu diyaaradda uga dego waa isagoo guuxayo ku hayo "Mandela in the building" inuu ka dego wey diyaaradda moogta, annagana ka dego Sacbinayno labadii shaydaan oo shimbiriyo daba socda.
Heestaa ku bilaabanaysa.
Wadaadada Cumar Maxamuudka heestay doonaan inay dhegeystaan. Waxaan ku ogaaday waagii la ii qaada heesta Cumarka carrada ka taliyaa dhalay gabadha eedooyinkay wadaada ah oo aan rikoorro xataa ku ogeyn Gaalkacyo ka soo baxay, heesta Cumarka carrada ka taliya dhegaysanay. Ay. Eedama heesaa dhegaysan jirteen? Waryaa Ilaah yaqaan, ilaan show cideenna waxayba dhegeystaan wixii lagu ammaanaya noocay doona ahaada, ilaa mutuu baag shakur qaado. Axmed Cali Cigaal dembi maha miya eeda? Maca maya, Axmed Cali Cigaal waa caadi. Alla alla, cod macaana, waa boqor. Heesihiisu waa iska maogtaa, waa waane eedda, waa waane la dheer jiidjiiday kulaha. Heesihii Axmed Cali Cigaal waa waano.
Marka heese waxaa jira aan la dibinayn.
Haye.
Adigu ina mari, ina dhaqaaji, safarka iclaami. 150 balaan baan kuu sheegay caawa, 150-kaa balaan inta aad waxa weeye dhinac saa ugu tuurtid iska seexatid.
Wadaadada Cumar Maxamuudka heestay doonaan inay dhegeystaan. Waxaan ku ogaaday waagii la ii qaada heesta Cumarka carrada ka taliyaa dhalay gabadha eedooyinkay wadaada ah oo aan rikoorro xataa ku ogeyn Gaalkacyo ka soo baxay, heesta Cumarka carrada ka taliya dhegaysanay. Ay. Eedama heesaa dhegaysan jirteen? Waryaa Ilaah yaqaan, ilaan show cideenna waxayba dhegeystaan wixii lagu ammaanaya noocay doona ahaada, ilaa mutuu baag shakur qaado.
Weligood yaa u heesayba se weligaa maaragtay wax u heesay?
Aniga keliya u hees, anna waa igu jisaareen.
Ha, marka adigu waxaa inta naga diisay inaad eray ina mari Saamiyaan tegaynaa.
Haye.
Labada qof oo reer Xirsi iyo reer Mahad furan karta.
Hee, waa aniga adiga.
Waanay adiga oo dee caad u furan karta dee.
Ree Warse ma aadan meesha ma joogaan.
Waa buuxaan.
Habaryarahay baa dhala, masii kaxeeya kuwaas talo?
Mayaa kaxayn cidna, cid kale adigu dee rakaabka ha nagu badinin, waa aniga.
Biixiyaasha dhan dee habaryarahayaa dhala, runa soo moog, sii kaxeeyaa.
Saambiyaba ayagaa joogeen.
Bas waa habaryarahay hadda Bashiir Cali Biixi iyo walaalahay ahaayeen, soo ma ogeed?
Haa, qofna adoon kaxayn kale, adiga iyo aniga iyo Ilka Casi bisaa baxayna. Waa maxay cidda kale aad kaxaynaysa? Waxaad sii wada rakaabka.
May, waxaa isdhahay waa dad badsasho unba iga tahay walaal, waana jalbooday, raalli oo xoogaa fudayda igu jira ma ogi walaa, qof fiicana oo maaro.
Beriga ugu weyn oo han baa la yidhaahdaa.
Haye, yaa iskale oo hanta?
Riixis baa iskale.
Oo hanta ree Xirsiyaal, ree Mahadkana magaciis yaan sii xafidna kambaniyada hadhow waxba mataqaaniyaan aldhihin.
Way badan yihiin, magacyo baas bay leeyihiin.
Haye.
Magacyo baas oo tiro badan bay leeyihiin.
Haye.
Laakiin de kamriga ugu caansan oo han baa la yidhaahdaa.
Haye.
Oo dee weligii ka furnaa, ka ab ka ab ka ab ka ab. Marka waxaan samaynaynaa xataa waxaa jooga kuwa beeneeya iyaguna oo taajiriina jooga oo Cumar Furur nin la yidhaahdo.
Alla, wiil walaashii dhasho waa beenayaa jira, ma sii kaxeeyaa?
Cidna kaxayn mayno.
Omarow de maya, waxaan isleeyahay wax walba wixii sii badi unba iga tahay, raalli noqo. Hay, maya, qabiilo badan oo waxaa jira aan wax ii galgaleen oo haye.
Uganda waxaa ku yaalla Egar company la yihahdo iyo company Xareed la yidhaahdo iyo companyga Shell ninkan Mandela. Mandela ma maqasho?
Yaa iskale shidaalada dhacdeerkay baa leh.
Dee Mandelayaal horta ma maqasho?
Maya.
Mandela
Waa iga horbarataniyo, waa iga lacag jecesha, wixii oo dhan waa xafida aduu.
Museveni mataqaanaa, madaxweynaha Uganda 37-da sano haystay? Ninka booska ku haya waa nin wabeeneeya, Cumar Faruur ba la yihahdaa, Cumar Mandela la yihahdaa.
Ashhadu an laa bas Aamina timo dheer mid la dhahaa aqaana ma wacaa.
Masjidka Tawxiid ee ku yaala Uganda ninka iska leh oo dhisay oo markiiska tabliiqa lacagtiisa fangareeya, wadaadada siiya
Lambarkiisa ma haysaa marka?
Walba waaba saaxiibka Ilaahi aan ku leeyahay.
Ee haddii saaxiibka lile, maxaa dharka Suudaanta kuu geliya haddaa saaxiiba leedahay lacag leh?
Dharka suugaanta waxaa ii geliyey dadka ma leefleefi aqaan.
Madaxweyne dhan qof kursi ku haya, adiga dharkii Soomaalida kugu hayn waayey. Omaro, su-aalaan ku weydiinayaa. Nin madaxweyne 37 sano ku hayay kursi miyaa waxa dhar Soomaali kugu celin waaya adiga in adeerkiisa?
Mandela la yidhaahdaa, suma wallaahi Uganda warshada sokorta ninka sheer kulaa gabadha Isaaqaa weeye kowdhe Uganda.
Wuxuu leeyahay shirkadda Shell la yidhahdo oo gaaska, gas stationka ku dhufa Shell, qor Uganda Shell, 17 meelood oo waxaad arkaysaa isku jira 5-5 kilomitir.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nagu salaam walaal, hadda hadduuna maqlaayan waa salaamayna. Ushe giftar mayaa taloya?
Iyo awowgiis saddexaad baa Uganda ku dhashay.
Waa ma jeerteen?
They own Uganda half ha.
Markaanoo kale waa marka intaan jalboodo dhaho Cumarka hana saarinba. Marka MJ is MJ is MJ ma dhahnaa marka xagga tagno?
Dee waaba nahay be.
Hadda Cumarkaan iyo Mahadkaan iyo dadkaan jiibda Xirsi iyo Mahadkaan iyo u gooda in adeer MJ is MJ aan dhahno, ma jeerteen oo dhan isugu wacno, aan dhahno dad Soomaaliyeed baa nahay hataa.
Wax beel bay leedahay.
Haye.
Zambiyadeena reexisii reeman joogta.
Maya, anigu Mandela u socdaa.
Okay, Mandela Uganda weeye.
Ina ayihiisa ma taqa Mandela?
Haa, sheeko ka lacag badan buu ku barayaa.
Haye, ina ayahana hadhow hayga iloobin.
Nuux Maxamuud ma maqasho?
Haa, inba adeertay waa jeclahay.
South Africa joogaan.
Alla waa jeclahay ilma adeertay. Haddaa soo wadi lacala, hadday lacag leh hadda waa idinsii jeclahay, anoo la ii sheegin inaa waxaystaan iyo wax kale.
Waa multi millionaire weeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla tolkay, tolkay waxa iga maqanba waa tolkay inaan la xiriira kaliya la show.
Nuux Maxamuud haddeer markii Puntland dhibaatadu ka dhacday, $500,000 bay keligood direen. Waa tii loo mahadcelinayay.
Oo ani adiga dhibaatada nagu dhacda kama warqabaan miyaa marka?
War nooma haya. Ilaa u tagno wey.
Inaan u sheegno wey.
Mideeda kale, qofka keliya ila shaqaysan karaa aniga fikradihii baa hayaa, laakiin leefleefkii Aan aqoon.
Aniga haya. Waa sax. Ilka Casana hal heesu ku tuuraya, diyaarad kastaa raacayna waa inuu hees sii sameeyo.
Ma israacna. Ilka Casoo heestiya.
Ha, hees maya, waxaan baleeya diyaarad saa u korno waxaan leeyahay heesta sameeyaan leeyahay.
Anoo fikradiye cidda beri lagu jarmaadaya anaa aqaan.
Maya, anaga waxaan leeyahay asagana saastuu diyaaradda uga dego waa isagoo guuxayo ku hayo "Mandela in the building" inuu ka dego wey diyaaradda moogta. Labadii shaydaan oo shimbiriyo daba socda. Waa taajirna oo maarow dhaqaaqnay, saanaan ku taajirnay.
Ma shaqo tagnaa, yes or no?
Saanaan shaqada ugu jiraaba aniga hadda. Mandela ma sii daaya ammaantiisa?
May, hadda ha sii dayin. May.
Degdegin dhinaadeer, waa fududahay qaqabo.
Firi, wixii kale oo social media Gurceel oo soo wacaynaa, Gurceel qofkaan.
War nagadaa, dadkaan nagu soo dhisin, waa taajirna. Maxay tahay dadkaan nagu soo celisa abaarta?
Waa soo wacaynaa qofkaan.
Gurceel waa iloobaniyo hadda. Bal fiir maskaxdayda, walaaha soo cel maskaxdayda, meel saray maraysa iyo dad lacag leh. Gurceel arrintan xataa haddaa u sheegtid qolka soo furto waxba ma soo helina. Daaqad faqriyaa layga tusi Gurceel, walaalo naga daa.
Nagu adkeeyaan ku yidhi intaan safarka ku jirno.
Wixii dhacdhac waa siin karnaa, laakiin Gurceel hadda waa ka shirkadda magaceeda aa u sheegtid ba shilinka ma helayna. De Gurceel waaba dabeecadaas.
Haddii reer Xirsigu nagu adkeeyo oo ahan company kasoo dhaanso.
Ha, weliba markii laga dhaansada anagoo difaacaynaan live soo furanaynaa, dhahin see wax uga sheegi kartaa.
Oo.
Anaa difaacay, mayga ugu horreeya anaa qaadanaya, madaxa anaa jiidayaan kuleeya mayga.
Iga aamusa walaa, feeriyana xanuuna caawsa u qosleen, laa ilaaha.
Ma soconnaa mise halkaanaan fikrad ku haynaa keliya?
Faadumo xoogaa irsaaqad irsaaqad way leedahay, laakiin ninka Gurceel la dhaho, wallaahi qofku u doodo xataa cimaamadkiisa waa loo gooyaa. I don't know wiilkaas wax daba socdo, rooxaama abaara qaxootiyada kasoo raacaa daba socda. Shirkadda oohan qofkan ku dirayna mataqaanaa oo idaacadan tooxoowan ku diraynaa barnaamijtan waxaa laga helay magaalada Sambiya, idaacadda wixii dhan uu soo daynaya alla waalida laftigeeda. Hadda program kale ka dhex alifaynaa oo maarow markaan lacagta qaadana intaan kala goosano, saddex meelood u kala dhigano, iswaal kadib intaan naga hartid diyaaradda cagcadaan uga degtid, isku dhex waal Zambiya, mid kale ha lagu siiyo, lacag labaada lagu siinayo, soo mog.
No, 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 aniga waxaaba ii sawiran idinkoo inta i dhacay markaan iswaalayna aad tirahdeen waalidiisii baa ku kacday oo aniga aadba iska dhigteen.
Ee ha Waaba ku siin hadda lacagtaada, waaba ku siin hoteelka intaanaan ka guurin baaba ku siinaye.
Waxaa ii sawiran idinkoo eeg aniga i celcelinayo le qabanayn ninkan way ku kacda, waxaan way ku kacaan, oo inta i caburiyey, naqaska igu dhajiyey, car hadal oo saa dara igu haya.
Hadda Inaa been naga sheegta hartaa markaasoo kale waa ku fahansana. Marka lacagta la qaatay inaa iswaasha hartaa dhahdo ayagaa iwaalay oo lacagtana naga qaadato.
Intuu leegyahay waa arag. No, hal Saamiya waa wada tegaynaa, laakiin ma kasoo
Wallaahi oo maaro waxaa baratay intaad iswaasho irid ka baxday. Ballan waxaa igu ah inaan daaqada iska soo laalaadiyo waali darteed, intaan tiishaad balaastiga soo gato daaqada surto inaan iska soo laalaadiyo.
Waa wada tegaynaa Saamiya, laakiin ma kasoo wada tegayno. Qolaba mar bay soo baxaysaa.
Qoloba mar maxay tahay? Inaa nooga dambaysa adaa soo horbaxaya, annaga dambayna.
Anaa soo horbaxaya, ma raba, anaa soo horbaxaya, dadku ay arkaya.
Laakiin ballan waxaa waa Omaro haddaa sheeko waalwaali bilowda inaan daaqada iska laalaadiyo ana oo labadaba waa waasheena keefiyo.
Tashanaysaan, maxaaba ii tashanaysaan? Life kama baxayo, saasaa life ugu jiraya.
Anna dhinaca kalan live ka soo gelaya, daaqadaada soo qabsanaya, sheegoy ku dhacay.
Maanta Dadkana waxaan uga dhigayaa inaan dad casumaadii tegey. Maanta waxaan tagnay casumaadii.
Oo hadda maxaana waaba kala shakisanahay, see dad u dhacayna dad kala shakisan.
Hadda aan heshiino.
Hadda waxaan ku heshiin karnaa, adi haddaa iswaasho waa iswaalayaana, hadduu iswaala iswaal, naag dhahays ma arki jirtay codad liisa saar saari jiray? Wallaahi bilaa taasaa dhacaysa. Hadduu iswaala iswaal na, hadduu qayliya qayli, alaabtiyaa soconaysa. Daaqadaa iska laalaadinaya, qays baan leeya beenbeen, intaa xarig meesha iigu xirtid ilaalaadi, just hoos iga soo duub, intaa hoos u degtid soo duub, anoo meesha ka laalaada oo maar baa iga laalaajaana dhahayaa.
Okay, inay soo celi wuxuu nagu filan, nagu filan. Waxaan isku dagaali karna meesha ma yaalaan, nagu filan.
Maya, waa gar daran tahay, laakiin lacagta ilma adeertayaa laga soo qaada. Xataa haddaan qaato, maxaa kaa qusaya adiga?
Haddaan soo Haa.
Gurigan hadda maa soo degtay? Oo armaajada yaa ka tegay marka reerkii hore ah adaa lahaa?
Anaa soo gatay.
Armaajadan waxay u egtaa haddaan qiyaasay armaajo kuraas qada la socoto lagu kala baxay. Inta armaajadan qaato, kuraasta qaado. Alla oo maar xin badana waa wuxuu rabo inuu igu samaysaan biyo markaan tago idho lacagta nus qaado.
May, wallahi inaadeer armaajada taayada iga daa.
Hadda Guriceel waa yaabayan, wuxuu isleeyahay arrinta xataa life inaan kasoo gasho waa laguu diida, sheekada waa shaqaysu isleeyahay.
Waa waash.
Lacagaa usoo dirayna.
May reebaysin.
Haye Omar, adi hadal. Aniga saddex waxaan isku darsaday, Omarna saddex wuxuu isku darsaday. Omar waa abwaan, waa comedian, waana fanaan. Saddexdaas qof isku darsaday, wallaahi billahi inuusan jirin. Anna saddex waxaan isku darsaday: waxaan ahay writer, qoraaya ahay, fiiriyaa, actoradaan ahay, comedianna waa ahay, emotionalna waa jili karaa, qosolna waa jili karaa. Adduunka wuu ku yaryahay qof qosolna jili kara, emotionalna jili kara. Actor noocaas hundred sa 10 out of 10 ah wuu ku yaryahay. Marka saasay tahay, waxay ahayd Soomaali inayna ilaashato oo loo sameeyo meel dhan oo lagu xanaaneeyo waxyaabaha aan sameyno, filimaanteenna. Iyo fiir, Omar Barbar waa ninka keliya oo laxan iyo erayo iyo isku samaysan kara, wixii oo dhan isku aadisan kara. Wallahi xataa cunuga waxaa aaminsan haddii waqti la gelin lahaa xataa muusigiisa inuu asaga garaacan lahaa. Waa qof aad iyo aad maarag talented. Waa qof keliya aaminsanaani Soomaali talented dhinac walba inuu isku darsaday. Laguma maqlo Omar oo mute ka soo bax, qof baa mute ku saaray.
Ah, iga waal aniga caawa.
May, runtaa ka hadlaynaa dee, daacadan wallahi serious qalbigan ka hadlaya wallahi Omar.
Helele helele, inaad aad u mahadsan.
Horta saddex su-aalaan ku weydiinaa, iiga jawaab.
Qofka keliya waxaa tahay libin quuri karta oo qiri karta.
Saddexda su-aal horta iiga jawaab.
Because of self confidence-gaaga very high ah.
Hadda been haddaan sheegayo, beentaa waa idhe. Abwaan ma tahay Omar oo been no or yes?
Aniga haa, heesaha waan curiyaa, weliba heesa waxaan curiyaa waaweyn.
Hadda heestaa noo shidaysay, gabadhu waa haldhaa, waa Qureesh yartan yaa soo adi ma qorin?
Haana iskale weliba heesaha aan sameeyey.
Laxanka yaa sameeyey marka?
Kuwa waxaa jira waaweyn oo hadda aan la xameeyey, Yarta Raadiya heesta la yidhaahdo oo kale, macaa page-ka hore anaa soo sameeyey. Waa qiso run ah oo Canada ka dhacday, heeska Yarta Raadiye. Heesaha aan sameeyey waxaa ka mid ah Bilaash Maaha Libinka.
Had Dadka inaan waalanay aaminsan yahin aniga adiga Omar oo caqliga badan waa soo moogd waxaas.
Cidna kama sugayey inay tiraahdo.
War 3 bilood aan ku dhahay, 6 bilood xataa maa, 3 bilood Omar oo gudahood maaragtay aan Raas Casayr tu Raas Kambooni qalbiyadooda ku hantay, baadiye iyo magaalaba. One waa 3 months gudahood. Qofka samayn kara aniga ila tartami kara, qof keliya ila tartami kara waa qofka 3 bilood Soomaali meel walbay dunida ku nooshaa qalbiyadooda hanan kara. Nobody, ma dhici karto. Surmindu waxay samaysay yaa samayn karaa? Nobody samayn kara male. Anaanba samayn karin hadda haddaan dib u noqdo xataa.
Horta waxaan kuu sheegayaa surmidii.
Hee.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Fa amaa binicmati rabbika faxadith."
Haye.
Dadka waxaa dheer tahay, waxaa tahay qofka ogsoon sirta Soomaalida ka maqan oo ah inuu qofku yidhaahdo anaa waxaa sameeyey.
Waxaan sameeyey yaa samayn kara?
Anaa waxaa sameeyey. Qofku marka uu yidhaahdo Ilaahay baa yiri dee, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Ilaahay midee baad beeninaysaa? Marka adiga waxa Ilaahay awooddaada activation uga sii dhigo mar walba oo usii dallacda waxaa weeye you activate the doors. Adaaba irdaha furo. Waxaad tirahdaa anigu waxaan ahay qof bele ah oo wax samayn karaa tirahdaa naftaada.
Waxaa soo samaysaan keliya xujaa idin farayaa Soomaaliya, walaa comedian walaa fanaan walaa ruwaayadiista, anybody i daawanaya, ruwaayadaydii Shakuur ruwaayad ka qosol badan soo sameeya, markaas qofkaas ila tartamaya.
Queen of comedy. Markaas cimaamada intaan qaado qofkaasa madaxa ka saaraya. Riwaayadii Shakuur riwaayad ka qosol badan qofkii soo sameeya.
Marka waxaan marka kuu sheegaya, adiga wax ku haystan kuu sheegaya marka.
Ha ii sheegin.
Maba jirtaba, maba jirtaba.
Omaro. Furtuun soo qabo.
Wax i haysta ma jiraan.
Furtuun, Furtuun, gabadha Furtuun MJ ugu qoran.
Wallaahi wax ku haystaa jira. Waxa ku haysta waxa weeye habsan. Habsan baa ku haysta.
Bay, waa la isixiray iftiinkii nuurka.
Waxaan waa hobbigaagii, fiiri, waxaan lacag kama Fiiri, Inaad comedigu waa hobbigaagii, lacag kamaad raadinayn.
Idaawey, waa la isixiray, waa la isixiray.
Waa this is your hobby, this is your natural, this is you, this is Nimca Joker. Maaha waxaa lacag ku raadiso, maaha waxaa ku shaqaysato, maaha waxaad dukaan ku furato. Comediga naturally baa ugu dhalata.
Haa, dadka aba u shactiraya, customerka aba u shactiraya, ayagu qosla iga bax.
Naturally baa ugu dhalatay. Xataa haddaadan kaftamayn, naturally baa waxaa u tahay kaftan iyo comedy, ma fahamtid?
Haa, ma i fahmayaan dadka, kaftankayga serious u qaadanayaan.
Marka adiga waxa kaa maqan waxa weeye, hadda habacsanaanta kaa maqan waxa weeye, wixii waxaad u malaysay hibadaadi baa waxaa u malaysay hibo ahayd mid aad ku shaqaysanayso. No.
Oo riwaayadahayga ani Snapchat-aaba ka bilaaba, lacagba kama samayn jirin.
Night of Thousand Laughs baan soo celinaynaa, aniga iyo adigaan wada furanayna. Halkan waxaan isugu keenaynaa 150,000 oo comedian ah baan soo saaraynaa. Markaan soo saarno oo dadka keenno oy dadkiina daawadaan, waxaan samaynaynaa waxa la yidhaahdo show events oo lacag lagu gelayo, lacag baa lagu gelayaa show.
Alla dadka, alla adduunya, wallaahi bilaah dadka iyo aniga wallaahi kala meela u jeednaa. Oomaaro, gabadha waxay iisoo qortay: ninkaagaa ku haysta Jokarey, ee xumaan kale ugama maqnid miidiyaha iyo Qays. Meeqa jeer waxaan ku kala dhimanaa ruwaayado samee, barnaamijyo kaala samayne, wallaahi waa ku kala dhimanaa.
Maxaa soo gelinaya? Waay adigu ugu jawaabaysaa dadka annaga?
Maya, waa u sheegaya dadka. Maya, dad baa qaladkaas aaminsan. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, 100 jeeraan waxaan ku kala dhimanay. Kaala wax samee, maxaa kugu dhacay? Are you okay? Qur-aan ma lagu saaraa? Naa kaala wax samee, at least waxaan samayno ruwaayadas, barnaamijyo samee. Asagaa wallaahi igu buush gareeya. Aniga waa qof kasoo taagan oo la kari laaya wallaahi. Hadda Omar mar kastuu i arko wuxuu igala hadlaa 10,000 Laughskaas. Meeqa jeer uu igu buush gareeyay. Haddaan ballan wada galaynaa, dib dambe iima arkayo.
Night of Thousand
Meel baa layga haystaa. Guriceelkan ila fadhiya amuuba isixir Oomaaro, waaba shakiyey.
Ma guriceelna kuma sixrin.
Haa, ruuxaan reer Sheekh Cabdiqaadir miyaa? Maxaa qabtaa?
Uu sheegay anoo yar baa waxaan tegey meelaha maaragtay migiska lagu tumo.
Haye.
Islaantii migiska iga heshay.
Naagtii maxay ahayd? Maxaa la dhahaa magacaa la dhahay? Maqalada maa la dhahaa? Maqalada, baqalada ahayd.
No, calaqad baa la yihahdaa.
Calaqada, calaqada, calaqada kaa heshay.
Calaqadiiba aniga iga heshay. Ciyaalka maaragtay dugsiga markay kasoo baxaan gaajaysan oo jaama joogta intay ag istaagaan sacabka toma, ma arki jirta?
Haye.
Ma arki jirta?
Haa, si fiican.
Ciyaalkaasaan ka mid ahaa. Marka waxay islaantu ka heshay energygayga badan. Iska de waa taqaanaa, anu kuu sheegi maaye.
Gacankaaga maxay say iigu sheegtaa? Anaaba lahaan jiray mawlace. Haye.
Islaantii markay iga heshay way guudhay. Islaantii waxay ka guudhay meeshii xaafadaha durbaanka dhibsaday.
Haye.
Islaantii iyadoo guudhay baan u lugeyn jiray meesheeda si aan uga soo cuno bariiskii xayrta lahaa ee ay karin jirtay.
Haye.
Islaantii waxay tiri, maanta halkan iska joogtid, anaa ku qarinaya. Saanayaa joog. Nuska muska gurigeeda waxay iiga samaysay meel aan seexdo. Dad baa yimaada markii la cuudinayo, jaama joogtaan soo fariistaa. 9 bilood baa la ila'aa.
Maxaa cuni jirta sagaalkaa bilood?
Laga daweynayo mingiska waxa ay keenaan oo la qalo, xalwadda, buskudka, wanka, subaga, wax walba. Qanjiradan ka cayileeyo waa bararay.
Sacdiya, Sacdiya maa la dhihi jiray?
Dhegeyso horta dee, wax walba ha baarine, Nimcoy.
Haye, haye, basoori.
Xuurkaa la ii bixiyey, ayadaa iila baxday.
Haye.
Xuurkii yaraa, xuurkii yaraa, xuurku waa darajo hoose oo maaragtay shaydaanka.
The lowest darajo waaye, shaydaamada yaryar aa la ciyaari kartaa. Haye.
Kuwa weyn lama ciyaari kadib.
Haye.
Xuurka ah sidii laygu hayey baa waxaa dhacday islaantii iyo waxaa isdagaalay odagii.
Haye.
Odagii qabay oo meeshaas la lahaa. Odagii bay rardha, keligeedaa soo hadhay.
Oo odagay marka jinki nus buu la tegay dee, nus baa la guuray.
Tegine, ayadaa waxay ahayd calaqadda.
Oo asagu qaadin buu ahaa.
Haa, fooxa iyo dabqaadku daba wadi jiray. Markaas waxay tiri ballanqaad bay aniga ii samaysay inaan iga dhigi doonto
Dabqaad sidihii weynaa.
Booskiisii aan gelayo. Marka islaan eedaday ah oo mingiska laga tumayaa timid meeshii. Alle xuurkaa ku eegay, lacagtaasaa aruuriyaa maalinkii 200, 300 anoo haya maamada sida lacagtaa meesha loogu ridayo xuurka. Aadna waa u eegma bala baan lahaa nin cunug yaro dhargeydee. Islaan eedadayaa timid, islaanta markii laga tumay sii baxaysaan eega. Alle xuurkaa ku eegay, laa ilaaha illa say tiri, soo kac xuur beele idan malla 9 bilood baa lala'yahay dha. Islaanta ay kaxaysa guriga igu celisay. Haddana caatoobay sidaydii baan ku noqday, ilaan cuntadii guriga lama qabsanayo nin subag u bartay iyo wan.
Ka meesha maxaa laga cunaa? Maxaa laga cunaa?
Dee subag, xalwad, xayr, balaayo, hilib subag saa u da ayaa cunaysaa.
Haye, waa ballaandheernimo.
Waxaa la shidayaa cuud, waxaa la shidayaa jaawe, waxaa la shidayaa wax allaa iyo waxa ruxaantu activate ay ku noqoto.
Haye.
Mingiska laga tumana waa mingis majeerteenkii aad taqaanay dee.
Mingiska ma jeerteen baaba la heba.
Dee mingis majeerteenka, haa, mingis majeerteenka caadiga ah oo waadixa ah oo aan wada naqaano, wada fahansannahay, oo laga tumo qof kastoo majeerteena.
Sacdiyadii garaha ahayd baa nagu qoslaysa, haye.
Dee waa taqaanaa, Boosaasaa laga tumaa, Garowa laga tumaa, Gaalkacyaa laga tumaa mingiska majeerteenka.
Weliba xataa markay baxaan oo guuraan, halalow iyo halabooqad baa loo diraa. Meel dheer lama geeyo si loo soo celiyo haddii loo baahdo lacala in the future.
Minnesota laga tumaa.
Minnesota ka laga dira xataa halalow iyo halabooqad aad baa loo Hawa oga, laakiin adduunka oo dhan marka qofka laga saarayo maxaa la dhahaa?
Baa laga tumaa baan ku yidhi.
Halalow iyo halabooqad aadasoo lama dhaho?
Haa.
Dee halalow iyo halabooqad yaa lasoo wadan dhul ma jeerteen maaha.
War cid walba ilaa Deni baa laga tumaa.
Intaas kayska sheekada waa weynaysay.
Ma cid walbaa laga tumaa mingiska majeerteenkan adar, waa wax caana.
May, madaxweynaha dee, madaxweynaha may, madaxweynaha lagama tumee.
Si qarsoodiya qolyaha baashan aniga
Ma madaxtooyadaa la geeyaana?
Xilligaas ruuxaantu i raacdo.
Haye.
Marka aniga ruuxaantaydu maahan ruuxaan dhaqan xuno, dadka afka la gasho oo dadka baabi'iso oo dadka disho oo dadka maaha. Ilaa qof walba jin waa ku jiraa, moogta, qof kastoo biniaadana jin waa ku jiraa.
Luuqado kale ma ku hadlaan mise waa Soomaaliga un?
Soomaali de waagaan yaraa ilaa hadda waa isnaqaan.
Xataa ESL maysa aadin markaa lasoo dhoofta ruuxaanta, waa ruuxaan aada leysi u ah.
Markiiba way fahmaysaa ESL ayadoon tegin. Highwayga haddaan fuulo, gaari fuulo, aanan weligay horay u wadin, ruuxaantaydu way ii sheegaysaa, way fahmaysaa, way ku leedahay halkaa ka baxo, halkaa ka baxo, halkaa ka baxo.
Waaba GPS ruuxaana. Haye, ruuxaan GPS aa kugu jirtaa niyo. Horta aniga ruuxaanta waxay iga raacday islaan eedadaya oo noo soo martiday.
Way yidhahdaan Khadra Qaran ma taqaanaa?
Qadar Qaran haa, waa aqaanaa, waa ugaasadii dhammayd ee curadka Mareexaan.
Ah, oo ilka casi la qaadi jirtay inaadeer ogaadeen. Taasaan meel loo iska wareysanayna ruuxaanta, moogta.
Haye.
Waxay ku leedahay ruuxaanta
Waxay Yaxyihii Moorif bay kuu kicinaysaa maa joogta.
Haa, waxay tiri ruuxaantaydu aniga catarkay cabtaabay tiri.
Waa beenteed, ruuxaana ma qabto.
Waxay i tustay 150 barafuun oo dukaankaaga kasoo guratay oo meesha u yaalla.
War Kuwa qaxootiyada kasoo raaco abaaray qabtay, kuwiina waa ka biibeen markay Maraykan imaato, shift to shift ka bixi weyse, hurda la-aani ku dhacday, waa ka tageen. Waxaa ma haysa iyadoo.
Ummadda Ilaahay way nala yaaban tahay waxaan iska wareysanayno.
Omaaro, horta hadda mawlac ma furanaa?
Umarow, hadalkaaga muudaa ku jiraaye, feeraha ay xanuuna korsaa u quslaay. Adi dhan horta fadhiyaata laba qof oo ni iga fanansan inay majartan ku jiraan umalay ama darado dhan ku jiraan.
Waxaan furanaynaa inaadeer, waa mahadsan tahay.
Waxaan nahay dad la jamaaho la dayacay baan nahay, tolkeen baa na dayacay, waa iswaraysanay.
Abo Gurceel maxaa dhashay? Gurceel jinigoo qaba ka sheekeey.
Program waxaan furanaynaa Night of Thousand Laughs la yidhaahdo.
Haye.
Haye.
TikTokan ka furanaynaa.
Diyaar waayo.
Haye, diyaar waa.
Goormaad time haysaa?
Aniga waxaan time hayaa dukaankayga, waxaan tagaa horta qof leysiya aan 12 o'clock baa hurdo ka kacaa. Dukaankayga waxaan furaa 1 o'clock, 2 o'clock markay tahay habeenkii, 11 baa soo xiraa, kasoo tagaa dukaankayga.
Okay, 11 12 1.
Maya, intaasoo dhan waaba iskula jiri karnaa intaan dukaanka joogo.
Dee beste markay habeenkii noqoto oo lacagtu yaraato.
May, dukaanka iyadoo joogto wax ma kula wadi karta. Anaa runta kuu sheegaa walaalka.
Waa run, customerka igu badan, dadkii oo aan soo kaxkaxaysanaya ma ilowday oo maaro.
Marka laftirkoodaba barnaamijkaanay dukaan ku imaanayaanbe.
Maya, dee dadkii aan daris ka soo kaxaynayan gabayaa soo maaha aawa xaafadaha inaan dadka soo kaxayso.
Night of Thousand Laughs baan marka kaaga warramayaa.
Haye.
Habeenkii kunka qosol, aniga adigaa iskale barnaamijkaas. Halkaanaanu kusoo bandhigaynaa ama qolkaagaan kusoo bandhigaynaa, dadku way kasoo qaybgelayaan. Waxaan keenaynaa wax allaaliya waxa waddanka comedian jooga.
Haye.
Way sheekeynayaan.
Waa barnaamij fiican.
Diyaar waaye.
Way noo sheekeynayaan. Waxaan leeyahay calaqada laga qosliyo. Qofkii calaqada ka qosliyo waa comedian sax.
Hadda fiiri, midaan kuu sheegay.
Qofka comedianka ciyaar kuma qoslo, moogta.
Komediyaannimada, wallaahi bilaahi tallaa, waa wax natural ah, soo ma ogid? Dadku waxay moodaan qofka actingka waxaa lagu leeyahay hebel waa actor. Actingka laguu sheegaayo iyo comediga laguu sheegaayo waa wax loo dhashay. Noloshaada laga bilaabaa. Haddaa adiga isku qosasho, ummaddu waa kugu qoslayaan. Omaro, marmar keligaa ma isku qosashaa intaa wax sheegtay?
Anigu shaydaanka ninka ka qosliya ah.
Adna yaa kaa qosliyahay?
Shaydaan baan ku yidhi.
Adna yaa kaa qosliya? Soo anigaa ma qosliya maalin kasta?
Haa, aniga haddaa ii timaadid oo aan iska daa adigu imaatin aa ii timaadide, fiidiyow aad leedahay haddaan daawado, war rabbul cisi inaan been kuu sheegin, fiidiyow Nimca Joker aad leedahay haddaan daawado, hadda kan traininka ah oo weli aan suuqa ka bixin, mataqaanaa, oo iyaantan xataa dib loo soo cusboonaysiiyey, kan dee bariiska oon suuqaba ka bixin, bariiska yaraayo aan karsadaad magaalada dhan soo ogeysiisay.
Magaalado dhan buu usoo yeeray, wuxuu yiri kaale gurigayga ka afura.
Aad abtiliibaan.
$70na waa ii dhiibay, $40 hilib ari baan kasoo bixiyey.
Yiri markii ay arkeen reer Minnesota horta inaad agtarad weyn tahay, balaayo tahay, filimaantii markii la arkay ee la jilayey, siday u qarxayeen cirka dhiilkii dee laisla fahmi waayey. Aad waxa weeye shirkad gooniya damacda inaad noqoto, shirkadii kuu shaqayn weyday, naag dhib badan baa tahay, aad cid walba sololatay, cid walba markaas aduu aakhirka kaan yeelatay. Fiiri.
Horta waxaa la dhahay dariskaaga, waxaa la dhahay waa ilaalo aan lagu dirsan. Hadda Faadimo intaasaa isla degana. Faadumo naag dhib badan ma ahay.
Maya wallaahi.
Deris waa soo noqonay.
Wallaahi fiiri.
Saa ahayn gabadhan, wallaahi derisaa ahayn.
Way Wallaahi waxay wadataa tusbaxa yar oo gacanta ay wadataa.
Wallaahi. Dadba ma xantaba, saaxiib xataa malihi. Maxaa marka laygu cunay?
Iyo waxaa tahay deynta dadka ayadu ku radha.
Maya wallaahi.
Kuwa aan waddanka joogin naagta waxaa Boosto ugu sii dhiibtay boosto.
Oomaaro iskuma kaafaaninayo kowdhe. Wallaahi dharkayga inaysan dhulka dhicin, maxaan deen ku bixiyaa? 100 shuka haddaan maanta keeno oon TikTok soo dhigo, galabka dambe qofkii imaa xataa heer waxaa la gaar suuqa la ii geliyay, gabadhan dharba ma keento, waa beenteed, waayo waxay hadda xayeysiinaysa see dukaankeeda hadda uga waayi karnaa. Ha xataa laygu dhahay.
Oh, sheekan ku hayaa Nimca Joker.
Dhinaca iga soo gashay weyde.
Okay, waay businesskan soo gelayaa, businessman baan rabaa.
Business see usoo galaysaa? Waayo oo 10,000 laafiska miye aan hadda wadnay, haddana business aa u boodnay, maxaa qaldan?
Dee kan waa barnaamij halkan ka baxayo, business maahe.
Businessuu noqonayaa, businessuu isku bedelayaa.
Dee wuu isku bedelayaa, laakiin business baan rabaa inaan soo galay. Ma iga dhegeysanaysaa ideadayda?
Haye, majaajiliiste majaajiliiste ma jecla, ku soco.
Ma soo kaadshi karaa hal mar? Dee waa soo kaadshaya, waa soo noqonaya.
Musqushaada amar inaa u qaadata adoo TikTok joogaaba ceeb ahba. Aniga saddex waxaan isku darsaday, Omarna saddex wuxuu isku darsaday. Omar waa abwaan, waa comedian, waana fanaan. Saddexdaas qof isku darsaday, wallaahi billahi inuusan jirin. Anna saddex waxaan isku darsaday. Waxaan ahay writer, qoraaya ahay, fiiriyaa, actoradaan ahay, comedianna waa ahay, emotionalna waa jili karaa, qosolna waa jili karaa. Adduunka wuu ku yaryahay qof qosolna jili kara, emotionalna jili kara. Actor noocaas hundred sa 10 out of 10 ah wuu ku yaryahay. Marka saasay tahay, waxay ahayd Soomaali inayna ilaashato oo loo sameeyo meel dhan oo lagu xanaaneeyo waxyaabaha aan sameyno, filimaanteenna. Iyo fiir, Omar Barbar waa ninka keliya oo laxan iyo erayo iyo isku samaysan kara, wixii oo dhan isku aadisan kara. Wallahi xataa cunuga waxaa aaminsan haddii waqti la gelin lahaa xataa muusigiisa inuu asaga garaacan lahaa. Waa qof aad iyo aad maarag talented. Waa qof keliya aaminsanaani Soomaali talented dhinac walba inuu isku darsaday. Laguma maqlo Omar oo mute ka soo bax, qof baa mute ku saaray.
Ha, iga waal aniga caawa.
May, runtaa ka hadlaynaa dee, daacadan, wallahi serious, qalbigan ka hadlaya wallahi Omar.
Helele helele, inaad aad u mahadsan.
Horta saddex su-aalaan ku weydiinaa, iiga jawaab.
Qofka keliya waxaa tahay libin quuri karta oo qiri karta.
Saddexda su'aal horta iiga jawaab.
Because of self confidence-gaaga very high ah.
Hadda been haddaan sheegayo, beentaa waa idhe. Abwaan ma tahay, Omaro? Been no or yes?
Aniga haa, heesaha waan curiyaa, weliba heesa waxaan curiyaa waaweyn.
Hadda heestaa noo shidaysay, gabadhu waa haldhaa, waa Qureesh yartaan yaa soo adi ma qorin?
Haana iskale weliba heesaha aan sameeyey.
Laxanka yaa sameeyey marka?
Kuwa waxaa jira waaweyn oo hadda aan la xameeyey, Yarta Raadiya heesta la yidhaahdo oo kale, macaa page-ka hore anaa soo sameeyey. Waa qiso run ah oo Canada ka dhacday, heeska Yarta Raadiye. Heesaha aan sameeyey waxaa ka mid ah Bilaash Maaha
Had dadka inaan waalanay aaminsan yihiin aniga adiga, Omaro caqliga badan waa soo moogd waxaas.
Marka
Naa abwaanta ani waa ogahay, dadka ma oga dee heesaha qortay inay hid yihiin.
Haa, weliba dee kuwo waxaa jira hoos ka siiyo dad kale aan u dhiibo, waanan xataa isku qorin. Kalsoonida holecana kumay sixirin, cid ku sixirtayna male, sixir wax ka weyn.
Dhinaca Joker, dhinaca Joker, meesha lagaa raacay ma ogid. Stateka joogto waa stateka ugu sixirka badan, haddaa ogtahay, haddii kaleba.
Wallahi.
May, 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 hadda iyadu waxaas ma qabanayaan, hadda iyadu waxaas way ka korta.
Qof Ma qofaa sixir qabanayna jira adduunka?
Maya, de xilli waxaa jira
Islaan ayeeyday sixira u dhimatay ee ku istaagtay.
Maya, xilli laga koraa jira dee.
Oo adi maa ka korta adigoo intaa weyn, nin weynoo madaxa iyo garkaba ciraystay, waa adigii intaa isqaawisay, dabagaab xirtay, kabala'aan adoo anuurkii iftiinka ku hayay, maa ka weynaatay sixir adoo?
Ka koray. Markaas waxay ahayd markuu igu bilaabanayay.
Waa 4 bilood ka hore.
Haa,
Maxaa ka korta? 4 months miyaa ku korta? Ana isku dayin, Omaro, adna waa sixiran, adna waa sixiranta, yaana isku dayin sixirka iga leexi.
Fiiri, de aniga isfurfuray.
Haddaa dhehaysa waa la isixir.
Clean gareeyey oo garbahaygu waa nadiif, waana ka koray.
Hadda anigana i clean gareeyo, daaweeyo, meeshaa tagtay ii tilmaamo, luuq ii soo gal.
Yaa.
Aniga aan isdaaweeyo.
Dee meel fogba ma tegaysid walaal, wuu ku ag yaallaa, Qur-aankaaga shido.
Hadda aniga adi waa ballansanaa, beri galabaan bilaabaynaa programka.
Horta berri gale baa bilaabaynaa. Waxaan rabtaa, horta waxaan rabaa inaan ganacsado noqdaan rabaa.
Ha noqon ganacsade, Omaro.
Joker, inaad ganacsato ma ogola ganacsigaaga, wallahi inaana gelayn anigu.
Hadda ani waxaan isleeyahay, Omar, hadda labadan beriyuu ku ballamiyuu ku dhahay 10,000 laughs cambuurada ku dhex gado. Adigu ma meel waxba ku gadaysa, anna waxbaan ku gadaya, dukaan laga ag fura noqonaya.
Okay, dhegeyso, adaanba kuu shaqaynayaa aniga ganacsigayga, adiga midaan kuu shaqaynayo ka bilaabanayaa.
Naagti kareemayaasha ma ku faayarta, tii saliidaha?
Tee wey tahay?
Tii saliidaha u gadaysa beryo dhexaas dhowr bilood ka hor.
Maya, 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 ani inuu ugu soo biiro waa Joker u sheeg.
Uma gadaynay gabadha, waan caawinaya. Anigu waxaan ahay nin
Waa caawinaya, boostadayba kuugu soo dirtay. See iigu shaqayna marka qof horaaba usoo shaqaysay?
Maya.
Ma raba ani shaqaale qof meel qof kale.
Aniga ganacsigayga marka kuu sheegaya, ma ay dhegeysato, wax weyn maahe.
Haye.
Waan ka heli doontaaye.
Haye waaye.
Wax weyn maaha ganacsigayga.
Haye, waa garta.
Dhibayo ku wareerinaya maaha. Aniga waxaan rabaa inaan noqdo styler model.
Oo ah, maya, waxaa alifaysaa designka ii alifay miya?
Haa, adaan kuu shaqaynayaa, thousand thousand night of thousand lives keennaana ku dhex shaqaysanaynaa.
Marka maradii waa sawiraysaa, waa nalaga baxsanayaa dee wixii haddaad in aad designka soo dirto Meeshaa laga koobiyeynaya anagoo saaran.
Dhegeysatid adeer macaan. Fiiri, fiiri, ma la koobiyeynayo. Waxaan see loo koobiyeynayaa? Waaweynkaa gadanaya waxaan waaweyn.
Allah, walaalkayaa soo gala, Cali Cadaawe.
Haa.
Kii iga yaraa.
Waaweyn.
Gacantaydaan kusoo koriyey, Ilaahu kheyr ku sii, waa kuu duceeyey, dhabarkan kaa dharbaaxa, Cali Cadaawe.
Soo korisan cid walba.
Adiga Soo Kambaale kama soo dhoofin? Meesha hadda laga sheegaya qabow baana dilin, naagaa dhahay joogaan, soo kama soo dhoofin adigaba? Maxaa balaayo isaga dhigaysaa? Soo Kambaale ma joogi jirin?
Ganacsigayga marka ma kuu sheegaa?
Eedadaa Farxiyaan u yeeraynaa, qolka soo saaraynaa.
Kuu dhaariyay inaan ganacsigu kala socdo.
Haye, bas wad, haye waaye, waa sugayaa.
Aniga iyo adiga waan wada shaqaysanaynaa, anigu adaan kuusii shaqaynaya weliba.
Diyaar waay, waa diyaara ahay, Soomaaliya markhaati ka noqda.
Ganacsigaas habeen alla keeno wuxuu noqonayaa baban, saas u soconaya. Anigu lacagta aruurinta iyo dad la gorgortanka iyo waxaa ma aqaan, adaa yaqaan.
Aniga lacagtaadoo kaashan waxaan kuugu soo dirayaa meel alaal meesha ii dhig dhahdo.
Aad iyo aad. Anigana ganacsigan waxaad iga taqaanaa inuu 90% bul inta yiraahdo meel la kala istaagay in la waayo.
Qamiisyada iyo waxaas iyo adiga ma kugu soo hagaajin karaa marka xagga ma kuugu soo diri karaa si oo soo xayeysiisid?
Khamiisyadii waxaa ma ahan laa ilaah.
Qamiisyo inaad dhisaan karaysaan, qamiis hal lug leh weligeed yaaleed lama arag, soo moogta Soomaali weligeed ma qamiis hal Wallahi Omaro iskoor waay. Khamiis hal lug laan tolaynaa oo lugna surweel dheer ka ah dhululubsan, lugna ka ah khamiiska.
Waa waatay de, wixii waali baa ka dhigtay inaad.
Maya, dhisaynada waa isku darsay, fikraddaa isku darsano Omaro saan talaba.
Ilka casi ag ku xirxiree. Wallahi quraan bilahi
Ilka maxaa sameeyay hadda Omaro? Hadda si nabada u sheekaysan, maxaa qaldan?
Baa ka dhigtay baa ganacsigii dhammaa, waxaa tiri khamiis hal lagu maxay?
Dee ani fikradan kugu darsanaya, raalli noqo bal. Waa qofka fikradiisuu dhiiban karaa walaal. Ani waa ii sawirma adoo khamiis hal lug la xiran baa ii hortimid.
Bal fiiri inaan waxba
Nigeriaanka dharkooda waa xirtay, maxaa faashinka cusub u diiday?
Garay saaxiibada ataa aan ku qabsado. He's a serious wiilku wuxuu kala hadlaayo. Haa, wiilka ha ku ciyaarin. Program meesha Allah ku wadaa. Naga
Ee hadda maya, dhagayso, faashanada asagaa alifaya. Faashanada markaa alifaysaan wax walba, Victoria Secret waxay soo saartay naag boolan boolo madaxa ka saaran tahay. Faashanku waxay martay runwaygay martay, dad baa ka helayoo millions ku gata, milyaneera ah. Qamiiskaas halka lugtale caawa waa sheeko, laakiin maalinta Omar intuu gashto halkaas soo istaago, boqolaal qof baa naga iibsanaysa walaale. Teeda kale, dhisaynada wiilkan gacantuu ku sawirayaa, gacanta markuu ku sawirana meeshuu iisoo dhigayaa. Xayaat Supermarket ka adeegu dhahay haddii aragtid naftaada aan naagahana isku kashifin waxaan.
May, waxaad ka adeeganaysaa, waa kuu jeedaa, Xayaat Supermarket baad ka adeeganaysaa. Ali yani wuxuu iska dhigayaa nin daba jooga ninkan oo kaamirad ku haya meel kasta uu joogo. Xayaat Supermarket baad ku adeeganaysaa, waan kuu jeedaa.
Ha, marka waxaaba nagu filanba naag inaad soo wacdo dhahdo Joker style baad ku dhex jirtaa, waana kuu jeedaa inaad lacagta burburinaysa, taksiga kuusoo dhacdo, ninkaaga kala soo dhuumatay.
Adigu sida xaysiiska loo samaynayo.
Haye, raallo raallo, may waa fududaaday soo, laakiin may waa ku fududaaday, may arrintaanan ku fududaaday, fikradan inaan keenaaba fudayd ahayd ba. Raalli noqo, cimaamad baa ka bixiyey.
Dukaankaaga keliya maaha waxa la xaysiinayo, waxaa la xaysiinayaa projectiga aan soo wadna xataa oo ah alaabtaad gadi doonto oo adduunka. Waxaan rabaa hal shay inta lasoo saaro, Nimca Jookare, waa hal shay inta lasoo saaro magaalada oo dhan inay gadato oo lagu yaaco. Hororororororororog. $1 milyan baana laga samaynayaa.
$1 milyan weligay ma sameyn, hay waale.
Anaa ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $1 million baa laga samaynayaa.
Haye.
See ku waalayaa $1 milyan? Adiga waxay kula tahay wax adag, laakiin waa wax fudud haddaad aaminto inaad samayn karto oo aad tirahdo waan ku dhaqaaqaya, waan la samayn.
Hadda qolkan intaan saarnaa milyan dollaraan sameynay, film comediaan sameynay, xayeysiin baan sameynay. Omaro waa wareeray aniga xataa.
Fiiri, waa positive faith. Anoo hanka kaa jabiyey oo ku irinaa dukaankaaga xunka ahaa ee qurunka ahaa na socon maayo, cabaayadahaagiina socon maayo, maad iga tegin soo maa? Psychology ahaan xataa haddaad u eegto, at least waxaa iga tagtay anigoo qalbigaaga iyo hankaaga naaxiyey.
Okay, haddaba taariikh baan kaaga sheekeynaya. Gabadhan Faadumaan kaaga sheekeynaya marka taariikhdeeda.
Haye.
Gabadhan Faadumaa business ay leedahay. Businesskeeda gabadhan waxay ka aasaasatay ayadoo beybiyaal murjuq murjuqa haysatay, isku nuug isku nuuga ay gurigeeda ka dhex samaysay. Gurigeeda intay ka dhex aasaastay uu businesskeedii suu u shaqaynaya dartiis, dadkii gurigeeda ugu tegaya ani ka mid ahaa oo kasoo gatay. Aniga finanaan lahaa. Laba waxay gabadhan focus garaynaysa businesskeeda: haaraha oo daamanka naagaha ka gala iyo finanka. Businesskeeda gabadhan laba qofay ku bilowday, aniga iyo ayada. Anigana finanka iga bi'isay, ayadan waxay isaga bi'isay badbadow wejiga oga yaalay.
Waxa hadda gabdhaha Minnesota ay wejigu la wada dhalaalaya masaasa?
Gabadhan aan ku dhahay gabar ka taalantisan hooye ma dhalin aan ku dhahay. Businesskeedii gabadhan cirku saas u maraayay.
Wejigeedu wuxuu dhala u yahay gabadhaan.
Wallaahi gabadhan waxaan ku dhahay labadeeda daan ma aragta, halkan iyo halkan madoway ku lahayd. Haddadaana wejigeeda haddaa aragtid ilmo yesterday dhashaa umalaysaa. Ayadaana iska dhigtay businesskeeda. Gabadhan ani markaan ka war helay wejigayga meel la taabta ma lahayn oo maaro adaan kuu ekaa. Maantana waa i aragtaa u ekaa.
Horta waa ku arkay anigu dee, qofka waxaa tahay aan real life usoo arkay.
Haa.
Dee sida laguu moodayo ma tihid. Qof waxaa tahay dhalinyara yar oo dee haddana aan waxa weye weligeed cimriyeyn oo maanta oo dhan hadlayso oo qaylinayso.
Tii intii hore waa fiicneed, gadaal baa ka bariiqata. Fiiri.
May walaa
Maya, horta maya, qofka biniaadanka hal kelmad oo dadka ay arkay oo dhan ay iska siman yihiin oo aanan lagugu cadaabeyn baa jirta. Waxay tahay Fiidiyowga iyo lifekan ku da'yarahay.
Ah, ilmo yar baa.
Laakiin dad qof weyn baa u ekaa marka kaamarada laga arkay, sida adigoo kale ahay. Adiga hadda wiil yar oo caata ahoo xinifaa tahay, laakiin marka meeshaan laga arkayo nabadoon sheekaynayo oo egtaa, waayo kaamaradaad qalka iska soo gelisaa sideedoo kale.
Marka gabadhan dadkay haaraha ka bi'isaa iyo finanka, shaqadeeduba waa haaraha iyo finanka. Adiguna waxaa tahay dadka u labistaa. Gurceel, adna maxaa qabataa? Businessyaan isku keenaynaa.
Guriceel TikTok uu qabtaa. Wuxuu lahaa baabuuruu lahaa, businessyuu lahaa, baabuur aad u fara badanuu lahaa oo ka shaqaysa Jowhar, Guriceel ilaa Muqdisho ilaa Afgooye.
Soo noqonaa Omaro. Waa soo noqonaa Omar.
Bes, waa aamusa. Haye, waa aamusa waayahe. Haye, waa aamusaya Gurceelo. Haddaa aragti ka sheekey dhahdin, waa ka sheekeynaa. Ma wadaa Gurceelo mise waa joojiyaa?
Aan ku laabano, baabuur business ma ahna.
Omaro, laba nin oo comedian oo waaweyn baa dagaal ka socdaa TikToka. Ma heshiisiina aniga adiga? Waa laba qof oo waxaana comedian.
Yaa weeye?
Tooxow iyo Shahwa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadda waa comedian, waa rag comediana. Annaga iyo ayaga isku xifradaan nahay. Waxaa aniga jeclaystay aniga adiga inaan dhex galno. Aniga Shahwah waa isku dhownahay. Ani Shahwah waa qaban, qabashadiisaan leeyahay, waa qaban karaa. Adigana mas-uuliyadda haddaa qaadaysa Tooxow, waa isku imaan karnaa. Ani Shahwah mas-uuliyaddiis waa qaadi karaa, soo iga maqanaa hadda mas-uuliyaddiis qaadi karaa. Waa walaalka ila dhasha camal.
Horta meequu socdaa dagaalkooda?
Isku xaafadan kusoo kornay.
Dagaalkooda meequu socdaa?
Dagaalkooda mudduu socdaa. Hadda heer waxaa la gaaray xataa fiidiyoyaal la iska soo duwa, xawayaanaada la isdul saarooyaaniyo. Dagaalku wuu xumaada, meel xunu marayaa. Xawayaanay maraysaa sheekada hadda, way iskala tagtay, bini aadan way ka tagtay, alxawayaanaatuna maraysaa.
Habeen dambe ma u yeernaa habeen dambe?
Ha, ani maya, aniga waa mas-uulanba ka aha ku dhahay. Aniga waxaan ku dhahay, aniga waxaa iga taqaanaa inaan kuu keeno ninka la dhaho Shahwa oo aan mas-uulka ah, waa walaalka ila dhasha camal.
War dhamaadi weeye. Habeen dambe taleefonkana noo soo gelay, WhatsAppka isugu kaaya keen aniga, Shahwah iyo Tooxow iyo adiga.
Adi Tooxow adaa mas-uulka ade, aan Tooxow mas-uulka ma noqon karaan ku dhahay. Tooxow waxaan ka ba idaacadu kaasoo diyaarinaya mogta.
Lamarkiisa maayo, Tooxow hadda raadinaya.
Bas raadi Tooxow. Aniga waxaa iga taqaanaa Shahwa inaan keeno,